Haddii guga kuu kordhaa gabow meeyan ku tarin, garaad iyo waayo arag ilaan wax ma dhaantid geed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan, isu soo noqod wanaagsan mar kale iyo muuqaal cusub. Inta badan aadamuhu damac iyo baahi kama dhammaata ee marar badan waxaa dhacda qofku inuu ku tamaniyo ama jeclaysto ama uu si fudud runtii ku doono inuu helo wax qof kale dadaal u galay, waqti badan ku bixiyey, tabac iyo runtii beerasho ku keenay, Ilaahayna waafajiyey. Aadamuhu waa iska daciif ee waxaynu jeclaysanaa marar badan in hebel ama heblaayo waxa ay haysato siduu u yaallo u egyahay, waxa hareertiisa iyo hareerihiisa ahaaday in keenaba ka kale uu doono jeclaysto, ama qof dhaqankiisii iyo qaabkiisii uu iska doondoono iyadoo oon doonis iyo kaga dayasho inta wanaagsan laga qaadanayo aysan ahayn ee uu qofku jeclaysto inuu isla qofkaa sidiisii uu noqdo. Adiga hebel ma noqon karaysid, sooma? Ama heblaayoba ma noqon karaysid. Marka waxaa dhacda inta badan noocuma aan runtii aniga aan ugu yeedhi karayo maseer miyaan odhan karayaa tolo? Dabcan ereyga igu habboon buu kaas kolley aniga ila muuqday, inaynu ka maseerno qof kale waxa uu haystay, qof kale wuxuu uu sameeyey, qof kale wuxuu dadaal u sameeyey, dadaal u galay oo waqti badan ku bixiyey. Laakiinse adigu laftaada haddii aad dadaal sameyn lahayd, waqti badanna aada huri lahayd, waxa aad tuhmaysid ee kaa maqan wax ka badanood ka wanaagsan baad malaha sameyn lahayd badee. Laakiinse kanshihii iyo dadaalkii iyo doonistii qalbiga aad ka doontay ficil inaad u bedeshid ee meesha ka maqan tahay. Marka waxay nagu soo batay ka bulsho ahaan arrimaha qaabka ama seerka uu qofku uu ku sameeyo oo kale, inuu qof qof kale wuxuu haystoo kale uu sidiisii oo kale uu sameeyo ama uu raadiyo, ama qof ficiladiisii oo kale uu macnaha runtii uu doono. Dhalinyaradaana inta badan ugu badan oo runtii arrimahaas baryahan ay aada ugu badan yihiin. Marka keliya waxaan soo baraarujin lahaa laba qodob. Qodob koowaad waxaa weeye oo aan jeclahay inaan asxaabteyda dhalinyarada gaar ahaan aan weliba aan u sheego, ma jirto qof qofka kale ka waqti badan, oo waxaana la siiyey dhammaanteenba 24 saac, oo ay qeyb ka tahay inaynu wax ku baranno, oo ay qeyb ka tahay inaynu ku shaqaysano, oo ay qeyb ka tahay inaynu ku cibaadaysano Ilaah subxaana wa tacaala waajibaadkii uuna dul saaray inaan ku gudano, qeybe ay ka tahay inaanu ku seexano, ku nasanno oo jirkeennii maskaxdeennii aanu nasino, aanu seexano, oo dee maalintiina inaanu wax quudano, wax raadino, habeenkiina inaanu seexano. Marka qof walba wuxuu haystaa 24 saacadood. Marka 24-ka saacadood ee adiga aada haysato, sida aad ku maareyso iyo sidaad wax ugu samayso iyo sidaad wax ugu qabato noloshaada iyo naftaada iyo mustaqbalkaaga bay ku xidhan tahay horumarka noloshaada dambe. Waxaa dhacda waqtiga iminka aan hadda aan dayacnay shalay ama maanta aan dayacno inaanu berito aan ka shalaayayno waxyaalihii aan ku bixinay ee aan faa'iidada lahaynin, waxba aynan ka kororsanaynin, cilmina aynan ka kororsan, khibrad aynan ka kororsanin, haba yaraatee wax faa'iida ah aan ugu soo kordhinayn. Marka 24-ka saac qofna horumar iyo nolol iyo waxbuu ku sameeyaa wanaagsan, qofna wuu khasaariyaa. Marka waxaa muhiim ah 24-ka saacadood sida ugu wanaagsan ee ugu quruxda badan inaan u wada isticmaalno, oo qofka wanaagsan aan kaga dayano siduu u isticmaalay, aanu ka kalena aynu uga leexano sida khaldan uu u isticmaalay. Marka 24-ka saacadood inaynu dhammaanteena ka wada faa'iidaysano, ugana faa'iidaysano adduunyadeena, inaan ugu wada shaqaysano, aakhiradeena dambena aanu si aan aakhiradeena dambe aan wax wanaagsan iyo masiir wanaagsan aan uga helno. Waayo aakhiro adduunkunbaa loogu shaqaystaa. Dee 24-ka saacadood waxaa ku qabsatay unbaad aakhirana abaalkeeda aynu helaynaa dhammaanteenba. Marka qodobkaas waa muhiim.
Qof kastana waxay ku xiran tahay wuxuu 24-ka saac uu naftiisa uu ku maalgeliyey buu noqonayaa ama uu ahaanayaa. Taasuuna bulshada qofka uu kula joogayaa. Hadday shaqo tahay, tabac tahayna, taasuu dhaqaalo ku sameynayaa. Hadduu waxbarasho iyo aqoon uu la aadayna, taasuu garaadkiisii iyo maskaxdiisa ku kobcinayaa. Haddii ay noqoto macnaha inuu waxyaalaba kale ku samaystana, qofkaasi isaga iyo ehelkiisa iyo dadkiisa iyo qaraabadiisa ayay anfacaysaa. Marka waxaa muhiima dhammaantiinba inaynu 24-kaa saacadood si wanaagsan oo maareysan inaynu u isticmaalno, oonu inta waqtiga nasiimada marka laga jaro. Tusaale, hadda marka saddex meelood loo qaybiyo waqtigeena waa 8, 8, 8. 24-kaa saacadood sideed ka mida haddaynan ka badanba seexaninba dee waynu hurudnaa. Marka saddex meelood meel ka mida marka nolosheenii aynu ka jirnaynu hurudno, waxaa noo soo haray ay tahay macnaha saddex meelood laba meelood. Labadaa meelood baa muhiima marka nafteena iyo nolosheena inaynu wax ku kobcino. Waayo qofka 60 jirka ah markaad fiirisid waqtigiisii, saddex meelood meel ka mid ah 20 sodood baynu hurudnay, baynu seexanay. Marka waa kole waa xisaab iyo calculation, laakiinse ama hurdadaada ha badata ama ha yaraatee, laakiinse 24-kaa saacadood baa muhiima inaan wax badan ku qabsano. Qodobka labaad ee ah kudayashada iyo maseerka, waxyaalaha inta badan keenaya oo muhiim ah in dhalinyarada ay ka gudubto, oo ah qofka inuu raadiyo xirfado iyo hal abuuro isaga mathaal wanaagsan uu noqon karay naftiisa. Tusaale, qof waxbuu ku fiican yahay. Aniga waxaa laga yaabaa inaan ku fiicanahay, inaan macallin ahayba. Tusaale, soo jeedinta iyo meelka hadalka iyo waxyaalaha qaar dadka inaan wax u sheego, inaan ku fiicanahay. Marka haddii aan doonay inaan macnaha xirfadeedaas aan wax ka u dhigma oo nolosheeda aan ku maareyn kara inaan keeno, malaha dee macalinimo oo kale qofkaasoo kale u fudud ah. Haddaad technicalki waxyaalaha furfurista wax ku fiicanta oo kale, arrimaha engineering iyo technicianka inaad baratid oo kale, yacni qofki inuu sameeyo wax isaga shabaha oo isaga ka turjumayo. Laakiinse haddii aadan waxaadan ku fiicnayn aad waqti badan ku bixisid oo aad tirahdid macnaha waxaanan ku fiicanayo, aad isku khasabtid, waa daaleysaa, wixii kama miro keenaysid. Marka waxa ugu fiican uu qofka ku miro dhalin karaya waxaa weeye waxa passionkiisa uu isagu jecel yahay, ku fiican yahay, isaga shape gareynayo inuu sameeyo ama uu bartaba, ama farsamo ahaan uu barto, khibrad ahaan iyo si uu uga helo dad asxaab kaloo khibrad uga dhaamo oo kale inuu uga soo faa'iidaysto, inuu iskuul u galo oo kale. Meelo badan oo waqtigan wax laga faa'iidaysto, wax laga bartaaba jiro, waxaas uu meelaha badan wax ka barto. Then waxaa uga gon leeyahay in qofka inuu hibadiisii, hal abuurkiisi isaga gudihiisa ku jiro inuu doono, iska dhex raadiyo waxyaalaha uu jecel yahay, taas uu wax ku noqdo. Sababtaan sidaa u leeyahay waxaa weeye qof wax uu ku fiicnaa ka mira dhaliyay ama aqoon uu yeeshay, uu aqoontii dabakhay oo wixii uu ku fiicnaado aad aragtid, haddii aad doontid inaad qofkaasi sidii uu wax u sameeyo oo kale aad u samaysid, dhammaanteenba waynu ku guuldareysanaynaa, waayo dee qofkaas inagu ma nihin. Marka waa inaan macnaha qof wuxuu ku dadaalay, waqti badan ku bixiyey, uu bartay, uu hal abuur uu leeyahay, hibe Ilaahay u siiyey ay tahay oo kale, haddaynu waynu raadino, waynu ku daalaynaa, waynu ku guuldareysanaynaa. Marka si aynu dhammaantiinba aynu u guuleysanaba, waa in labadaa qodob aanu runtii aan weeleyno, inaanu waqtigeenana uga faa'iidaysano sida ugu wanaagsan, waxaanu jecelnahay, waxaana macnaha wanaag noo ah aakhiradeena adduunkeena u wanaagsan inaan uga faa'iidaysano, iyo qofku waxa uu ku fiican yahay in uu doono uu runtii uu ka dhabeeyo. Baankii weynaa Maxamed Xaaji Dhamac Gaariye, Allah u naxariistay, ayaa laga hayaa: "Haddii guga kuu kordhaa gabow meeyoyin ku tarin, garaad iyo waayo arag ilaan wax ma dhaantid geed." Waxaan kusoo gabagabeynayaa inaynu dhammaanteenba 24-ka saac sida ugu wanaagsan uga faa'iidaysano. Qof kastana wuxuu ku fiican yahay ee hibo uu leeyahay ama hal abuur uu sameyn karo ama uu baran karaba dee inuu qofku uu barto, uusan aynan dhammaanteenba aynan ku dayan qof kale aynan naga ahayn. Waayo markaan qof kale ku dayano, nafteennii shakhsiyadeennii kama turjubayno, waxaynu ka turjubaynaa qof kale.
Marka waa inaynan u ekaanin cid kaloo innaga aynan ahayn, waa inaynan shabahin, waa inaynan maseerna wax ku raadinin, aynu wax ku doonno rabitaanka gudaheena ku jira iyo waxa aynu samayn kareen ee hal abuur ah ama hibe Ilaahayna siiyey. Aad baa idin salaamaya dhammaantiin meel kastaa joogtaan. Waxaa insha Allah biidnillahi kariim inoo ballanaa muuqaal kaloo cusub. Asalaamu calaykum.